Maanta ay tahay bishu 28, waxaanu hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan u gudbinay warqaddii ogeysiiska ahayd ee wargelinta ahayd ee aan ku codsanaynay, aan ku ogeysiinaynay inaan mudaharaadkii salmiga ahaa ee nabadda ahaa aan ugu soo bixi doonno. Sidaan la wada soconno, dastuurkeenna qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad ayaa qeexaya in shacabka Somaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidaa laajligeed, annagoo halkan ku taagan labadii xisbi, waxaanu maanta warqaddii wargelinta ahayd gudbinay wasiirka arrimaha gudaha. Si sharaf leh ayuu isaguna runtii nooga guddoomay, waanu naga aqbalay warqaddaasi oo nagala wareegay. Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Somaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan. Taasina waa tu soconaysaa, mid cid u joogsanaysa runtii ma aha. Waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabkaa mudaharaadi doona ee mudaharaadka silmigaa qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan, maadaama oo aanay wax burburin iyo dhibaataa u socon ee u socdaan si nabada inay dareenkooda u cabbiraan. Taana uu dastuurku farayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amnigaba waajib weyn baa ka saaran inay shacabka nabadgelyadooda ilaaliyaan. Taasaana runtii maanta halkaan u joognaa. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa xogayaasha kale meesha ila jooga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.